Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Magaaladan waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in dilalka ka dhaca Muqdisho ay ku lug leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa maanta dib u soo celiyey diyaarad waday gargaar bini-aadinimo oo ka baxday magaalada Muqdisho. Banaanbax lagu taageerayay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Eritrea, islamarkaasna uu ku booqday ciidamada Soomaaliyada waddankaas lagu tababaray, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Hooyo danyara oo haysata laba caruur ah ayaa lagu soo warramayaa in kooxo hubaysan ay ku gowraceen duleedka magaalada Muqdisho. Daawadeel, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maanta la hadlayey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, ayaa sheegay in dilalka iyo dhaca ka dhaca Muqdisho ay ku lug leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Saleebaan Raage.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee Muqdisho iyo falalkii amni darrada ee maalmihii ugu dambeeyey magaalada ka dhacayay. Taliyaha waxa uu sheegay in Muqdisho ay ka dhacayaan falal dil iyo dhac ah oo ay geysanayaan qaybo ka mid a ciidamada. Waxa uu sheegay in arrintaasi ciidamadu ay fadeexad ku tahay, isagoo tilmaamay in Muqdisho hadda uu ka jiro habacaasi dhanka amniga ah iyo dhaca shacabka loo geysanayo.
Magaaladan waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay yihiin ciidanka, meelo ka midana muxuu ahaa runtii qaybo ka miduhuna ay ciidanka yihiin. Maadaama dhacdooyinka dhacaaya, yes, sida taliya ciidanka cirku u sheegay, hay-adaa ku shaqale, hay-adaha amniga gudaha ka shaqeeya, hadday noo baahdaanna waa ku gacan siinaynaa. Laakiin meesha ay naga soo gashay ee saaka aan halkan isugu nimid, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidana aan halkaan aan uga codsannay inay nagala soo qayb galaan oo shirkaan yimaadiin, guddoomiyaha aan shala la hadalnay, waxay tahay mar haddii waxa wax lagu geysanayo ay dareeska ciidanka yihiin, waxay meelka dhac ku tahay ciidamadii qaranka. Waxaan la aqbali karin.
Taliya Odowa ayaa dhinaca kale waxa uu digniin u diray ciidamada ku sugan Muqdisho ee dareeska ciidanka wata, islamarkaana lagu arkayo xaafadaha magaalada, shacabkuna ay u qaadanayaan buu yidhi in ay dhac u geysanayaan. Waxa uu tilmaamay in askariga aan loo ogolaan karin inuu xaafadaha la maro dareeska ciidamada iyo hubkiisa.
Si loo yareeyo amni darrada magaalada ka socota, si loo ilaaliyo sharafka dareeska ciidanka, si loo dhiso kalsoonida bulshadeennu ay ku qabi karaan ciidanka, because dareeska ciidanka haddii lagugu dhibaateeyo, adigu waxaad aaminsan tahay nin shacaba oo xaafadiisa ka soo kacay marka aad tahay ama xaafadiisa loogu yimid aad tahay, waxaad aaminsan tahay mar haddii dariiska wax lagugu geysto cidda ku dhibaataysa inay ciidanka tahay, waayo dareeska cidda wadata ciidanaad u aqoonsan tahay. Xubin kastee halkaan fadhisa, yunidkow doon ha joogo, ka bilow taliska guud ilaa hoos u daadaji talisyada noocyada ciidamada ilaa yunidka ugu hooseeya. Laga bilaabo maantay ma doonayno askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo suuqa lugaynaya oo magaalada iyo xaafadaha iyo laamiyada lugaynaya ee darees iyo hub isku wata inaan aragno ma rabno. Waxaan rabnaa in la xakameeyo. Waxaan u baahannahay in loo xakameeyo si buuxda gebi ahaanba.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa lagu soo warramaya inay soo celiyeen diyaarad siday gargaar, taasi oo ay saarnayd guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in iskahorimaad khasaare kala duwan ka dhashay uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waryahayga Cabdilcasiis Serbiya ayaa warkan inoo soo diray.
Iskahorimaad u dhexeeya ciidanka BSF iyo ciidamada BMBF ayaa goordhoweed ka dhacay afafka hore ee garoonka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Iskahorimaadkan ayaa yimi marka ay diyaarad ay la socdeen wafdi ay hogaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar oo gargaar ku siday diyaaraddaasi.
Sidana loo xaqiijiyay, arrintan ayaa ka dhalatay markii ay wafdigu ay sheegeen in deeqda ay wadaan ku wareejin doonaan isimada gobolka Bari, balse maamulka gobolka ayaa arrintaas diiday, amar ku bixiyey in diyaaradda aysan soo degin. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabmatay iska horimaad u dhexeeya ciidanka Puntland, balse waxaa hadda socota waanwaan nabadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Ugu dambeyntii waxaa naloo sheegay in si nabadgelyo ay ku soo degtay diyaaraddaasi, balse weli lama xaqiijin khasaaraha soo gaaray labada dhinac. Cabdicasiis Serbiya, TV-ga Somali Cable, Boosaaso.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Eritrea, halkaasi uu ku booqday ciidamada Soomaalida ee ku jira xerooyinka waddankaasi, kuwaasi oo tababar muddo 3 sano ka hor lagu qaaday Muqdisho, ayaa waxaa maanta hooyooyinka Soomaalida ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi waxaa ka qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyey waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Mar aan dhoweyn inta Farmaajahayo mar isoo wacay, nolol adagaan ku jiraa yidhi, hooye, mar kale inaan ku soo wacaa uma malaynayo, taleefonka ma helaayo.
Inkastay jiraan kuwo badan oo maalinta aan istaagi karin oo dhaawacan, kuwo badan oo dhibban, kuwo badan oo dhintay oo waalidiintood weli aysan ogaan.
Waxaan kaloo farriin u diraynaa qolada CBB, waxyaabaha ay baraha bulshada ku qorayaan annaga marduu dul qaadan karno, hanaga dhaafaano.
Halkan daawadayaal aan ku suganahay waa aargada nambar 4. Waxaa halkan iskugu soo baxay waalidiin carruurtoodu ay ka maqan yihiin in muddo ah. Dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea oo in muddo ah warar aan laga haynin ayaa waalidiintan halkan waxaa iskugu soo baxeen in ay u mahadnaqaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Eritrea ku maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Eritrea waxa uu tegey in dhallinyaradaasi in muddo ahba aan warka laga haynin in xaaladooda uu u kurgalo, isagoo markaasi la kulmay madaxweynaha dalkaasi Eritrea iyo sidoo kale dhallinyaradaba, isagoo markaasi ballan qaaday in dalka dib ugu soo celinayo. Waalidiintan waxa ay dalbadeen in carruurtooda si deg dega dalka loogu soo celiyo, wax kasta oo looga baahan yahayna ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan madaxweynaha. Waxayna sidoo kale u mahadnaqeen madaxweynaha oo ay sheegeen in uu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee dhallinyaradaasi u taga in muddo ahna ka maqnaa, waxayna uga baaqeen in si deg deg ah dhallinyaradaasi dalka dib loogu soo celiyo.
Madaxweynaha waa u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, maadaama uu ka soo jawaabay dalabkayagii, dalabkii waalidiinta ilmahoodu maqan yihiin oo Eritrea, maadaama uu ka soo jawaabay, horta waa u ducaynaynaa, hambalyaanu leenna. Maxaan ku idhaahdaa, insha Allah haddana waan faraxnay, tegiddiisiina waa ku faraxnay, bandhigga ilmihii araggooda nala tusana waa ku faraxnay, raggii araggooda nala tusay. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa annagoo nabad qabnay iyagoo nabad qaba in Ilaahay isku kaana keeno.
Ma jiraan. Aniga madaxweynaha Xasan Sheekh soo uwac u qabtay wiilkayga xataa ilama soo hadlin, hadal xataa kama hayo. Mar aan dhoweyn inta Farmaajahayo mar isoo wacay, nolol adagaan ku jiraa yidhi, hooye, mar kale inaan ku soo wacaa uma malaynayo, taleefonka ma helaayo, ii soo duceey. Dhibaato markaas uu sheeganayo, balse hadda soo Xasan Sheekh u qabtay iyo muddo ka horeysa, muddo 9 bilooda hadalkiisa ma. Waxaan jecelnahay, saan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo naloo keeno, wax muddaa iyo wax shuruuda lagu xiran aan jecelnahay.
Ilmahaas oo muddo hadda aan xataa aan hadalkayga hayn, wiilkayga muddo wallaahi buusan ila hadlin, intii adugu 2 sano hadalkiisa inaana haynin. Marka Allahu alcam wuxuu ku sugan yahay ilaa hadda ma garan karo. Marka waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaa madaxweynaha Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana casaa wajallaana horta intii dhimata ha u naxariisto, intii nool ama ha jajabnaadeen ama ha socsocdaadeen, wax xilligan maanta dambe nooga erganaa kara waddan shisheeye ma jiraan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynuhu geed gaaban iyo geed dheer meesha u fuurama ilmahaas mas-uuliyaddooda isaga tideeda. Waxoogaa farxad aad u ballaaran iyo jawi degan iyo isbeddel badanaan dareemaa. Macnaha ilmahan maadaama ay si macnaha dadban lagu qaaday, haddana naloo diiday, macnaha caburin badan iyo dhibaato badan nala ku hey jiray. Hadda sidaan rabno idaacadihii iyo wax walba iyo meeshaan rabno magaalada inaan fasax u nahay, oon si walba aan meeshaan rabno aan bannaanbax annaga iyo macnaha codkanaga aan gaarsiin karno. Waxaa waaye farxad intaasaaba naba noqotaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada uu qaaday ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Eritrea oo marti qaaday oo u yeeray oo yidhi kaale imaad, asigana waan u mahad celinaynaa. Ilmaha uu maaragtay 4 sano ay ka soo wareegto uusan aanan arago arag, maqalkooduna uu nagu yaraay, oon maanta indhahayna aan ku shaahidna iyagoo madaxweynuhu soo dhowaynayo, aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaana ka codsanaynaa Inuu ilmihiin sidii ugu dhaqsiyaha badan ee dalkooda loogu soo celin lahay inuu ku daro, tillaabada uu qaado uu ku xijiyo. Aad ayuunu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh, tillaabo la mudan oo qaaday. Waxaan kaloo farriin u diraynaa qolada CBB, waxyaabaha ay baraha bulshada ku qorayaan annaga u dul qaadan karno, hanaga dhaafaano.
Innaga lamaynaan hadlin hadda sida uu madaxweynuhu u tegey, waa wakhti gaaban, waa shalay iyo maaragtay wixii la mid ah, laakiin waxaan ku kalsoonnahay ayaannu u jeednaa ilmaha. Annaga lafteenna xogo badan aan haynay meelaha ay ku nool yihiin, qaabkooda iyo noloshooda iyo duruufta intaba. Muuqaalkii haddaan aragnana waa wax isleh, wax saxan weeye. Midda kale, shakiba kuma jiraba, madaxdeennii Soomaaliya dhex taagan, marka shaki noogama jira inay ayaga yihiin. Inkastoy jiraan kuwo badan oo maalinta aan istaagi karin oo dhaawacan, kuwo badan oo dhibban, kuwo badan oo dhintay oo waalidiintood weli aysan ogaan, laakiin aan ka rajaynayno in madaxweynihii wafdigiisu.
Nahay hooyadii 4ta sano dhibanayd, maantay bannaanbax ayagu cabasho maahna, waa hambaliyo. Waxaan u hambaliyaynaynaa madaxweynaheenna dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, waan ku garab taagannahay, maadaama aad naga farxisay 4 sano oon dhibaataysnay, ilmaha iyaguna cadow gacanta ugu jireen. Maanta annagu waxaan arkaynaa ilmaha iyaga ayagoo dagaal meel u aaday oo laga soo saaray oo kale. 4 sano ilmaha iyaga maana arageeriyo nolol. Xasan Sheekh Maxamuud waa hambaliyo, jiro oo joog baan ku leenahay, waana ku garab taagannahay. Laakiin codsi baan wadannaa, madaxweyne, weli weli maanaan qancin. Codsi baan wadannaa, ilmaha inaad dalka dib igu soo celisay, wixii dhintay iyo wixii noolba aad noo soo kala sheegtid, si degdegana aad jawaab nooga soo bixisid aan kuaga baahannahay, ilmihiina aad dalka dib igu soo celisid. Oo yidhi ilmaha waa la igu wareejiyey, insha Allah waana u tegi doonaa, idinkoo faraxsan baanan inla soo hadli doonaa, warbixin anaa inkaga keenaya. Marka sidaasaan madaxweynaha uga qanacsanayn. Ilmaha iyaga wax ka hor oo nala hadlay ma ay jirinin. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor madaxweynaha ka horreeyey, madaxweynaha waddanka geeyey, saraakiil bay lahaayeen, ra'iisul wasaaray lahaayeen. Wixii nooga horreeyo nala hadlaa wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii meeshay ku jireen ka soo saarana wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka aan xala arka muuqaal iiga horrayn jirin ma jirin 4 sano.
Kii xalay ahaa farxad baan la seexan waaye, farxaddaas oo aan arkay muuqaaladii iyo sawiradii aana weligay arag. Intaas dariiqi waxaan taagnay laamiyada iyo dariiqyada, marba meel ku dhacayn, marba xafiisaa tagan, xafiis nagala qaabilana ma jirin. Maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan la hortaaganay hilyaho ballan waxaan ka qaadaynaa adduunka intaa ku noolnaa calankii Soomaaliya bar baa maqnaa, barkii kalaytana barkii kale elatariyu jir. Maantana waa dhammaystiran yahay, waa dhammaystiran yahay, ma ujeedaa? Waa dhammaystiran yahay.
Aniga xalaan arkay xalay ilmaha sawirkoodii. Aniga wiil baa iiga jira, inuu nool yahay inuu dhintana war uma hayo. 3 sano oo 2 bilood dhimana war iyo wacaal uma hayo. Mudana madaxweyne, dowladaha Islaamka, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, IGAD, waxaan ka rajaynaa in ilmaheenni wixii nool iyo wixii dhintayna laku soo.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga masjidka Cali Jimcaale ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa shahaado sharaf ku abaalmariyey shirkadda dhismaha Alburuuj oo dhistay masaajidkaasi. Salebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
Masjidka Cali Jimcaale ayaa shirkadda Buruuj dhismihiisa waxay soo bilowday sanadkii 2017-kii, kaas oo soo maray marxalado kala duwan, iyadoona naqshadan aadka u bilicda sareysa ay fuliyeen injineero ka tirsan shirkadda Buruuj. Guddiga masjidka Cali Jimcaale ayaa shahaado sharaf ku abaalmariyey shirkadda dhismaha Buruuj kadib dhismihii masjidkaasi oo ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana dhowaan xarigga laga jaray masjidka Cali Jimcaale. Shirkadda dhismaha iyo guriyeenta ee Buruuj Construction and Real Estate oo hore dalka uga fulisay mashaariic kala duwan oo guuleysatay ayaa soo bandhigtay mid ka mid a howlaha dalka ay ka qabatay oo ugu weyn yahay dhismaha masjidkan aadka u bilicda qurxoon ee Cali Jimcaale, kaas oo dhowaan dhismihiisa lasoo gabagabeeyey, islamarkaana markii ugu horreysay salaadii ciiddii Carafo lagu wada oogay kumanaan qof oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay daahfurka masjidkan oo salaadii ciidda halkaasi kasoo wada muuqday. Injineer Maxamed Ibraahim oo ah madaxa fulinta dhismaha masjidka ahna injineer ka tirsan shirkadda Buruuj ayaa ka sheekeeyey hanaankii kala duwanaa ee uu soo maray howlaha dhismaha masjidkan iyo doorkii ay ku lahayd shirkadda Buruuj.
Shirkadda fulisay mashruucan waa shirkadda Buruuj Construction and Real Estate. Shirkadda Buruuj oo shirkad la aasaasay 2010-kii, waa shirkad aada weyn oo magaaladan howlo badan ka qabta. Injineero badan ayaa ka qayb galay oo shirkadda Buruuj ka mid ah. Anigu odagii Buruuj aan ahay, laakiin injineero badan ayaa ka qayb galay oo Alburuuj ka tirsan, shaqadan quruxda badanna qabtay. Wixii aan u baahanana waxaan adeegsanay dadkii mihnada u gaar ahaa ayaan adeegsanay, laakiin shaqada howlsheeda waxaa qabtay shirkadda Buruuj Construction, waxayna ka mid tahay mashruucyada waaweyn ee landmarkiga ah ee Soomaaliya maanta ay ka furisay shirkadda Buruuj. Shirkadda Buruuj waa shirkad aada u weyn oo construction iyo real estate ba ah oo leh production plants badan leh. Waxay leedahay qeyb jidadkay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo xusud mudan in jidkan masaajidka ku wareega ee laamiga ah ee ah 580 mitir ay fulisay shirkadda Buruuj qeybta jidadka, uuna sheekha ku tabarucay masaajidka inuu u noqdo sidii sahlaneed ee lagu soo geli lahaa. Waa jid lala sameeyey masaajidkana loogu talagalay. Marka shirkadda Buruuj waa shirkad weyn ee maanta shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayayna ka mid tahay. Mashruucan iyo mashruuca ku dheganba ayadaa fulisay, oo ah guryo waaweyn iyo xafiisyo oo ku dhegan oo compoundiga masaajidka ka tirsan. Shirkadaas ayaa fulisay. Injineero badan oo shirkadda ka mid ahna ayaa ka qayb qaatay, oo shirkadda aniga keliya maaha, injineero badan shirkadda ayaa ka wada qayb qaatay dhismahan masaajidka.
Xarig jarkii masjidka ayaa shirkadda Buruuj lagu abaalmariyey shahaado sharaf ka turjumaysay shaqadii wanaagsaneed oo ay ka qabteen masjidkan iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Waxaana shahaado sharafta bixiyey Jamciyadda Abubakar Sidiiq oo maamuleysa howlaha masjidka. Si kastaba, shirkadda Buruuj ayaa ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan ee dhanka dhismaha guryaha iyo laamiyada, iyadoona shirkaddu ay joogaan injineer ku takhasusay howlaha dhismaha, sidoo kalena howlwadeenno haddii jeer howlahaasi heegan u ah. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hooyo dan yar ah oo haysata laba caruura ayaa lagu soo waramayaa in kooxo hubaysan oo dhac u geysanaya ay ku gowraceen degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa goobtaasi tagay waryahayga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixintan inooga diyaariyey.
Aniga marka toorida halkaasaa lagula soo dhuftay, sidii uu soo socotay bartaanay ku dhacday, waa ka meesha ku dhiib baxday, waatana bartan ay ku dhiib baxday, bartan ay nafta aga baxday.
Khiiqdii u dambeysay markay khiiq lahayd, anigu saasaan u kor taagnaa.
Gabar dhalinyaro oo lagu magacaabi jiray Culimo Sheekh Axmed, islamarkaana maalmihii ciidda usoo ciidaysi tagtay si ay ugu ciidda magaalada Muqdisho, islamarkaana ku nooleed xaafadan oo ku taala degmada Huriwa oo lagu magacaabo Bandar Wanaag, ayaa koox tuugo ah oo hubaysneed dabcan sida la sheegay ama toorey watay waxa ay ku dileen halkan iga dambaysa oo dabcan gabadha ay ku dhacday kadib markii ay toorey sida la sheegay ay dhuunta kaga dhufteen amaba ay ku bireeyeen. Waxaa la sheegay in gabadhu xilligaasi ay maalmo ka hor ku ciidaysatay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay doonaysay in ay dib ugu noqoto halkii ay ka timid oo ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marwa Culimo Sheekh Axmed oo ahayd hooyo haysatay laba carruur ah oo ay kaga soo tagtay iyaga iyo aabahood magaalada Balcad si ay Muqdisho ula ciidaysatay eheladeeda, ayaa doonaysay inay dib ugu laabato shalay xilliga ay dilka u geysanayeen burcadda dhacayay oo nafta dhaafiyeen. Kooxda tuugada ah ee dilka geysatay ayaana marxuumad Culimo Sheekh markii ay dileen waxa ay ka qaateen laba taleefan oo ay wadatay, waxa ayna ka bixiyeen dharkii ay wadatay. Dadkii xaafadda oo ku soo baxay qayladeeda ayaana keentay in ay isaga cararaan.
Kana dharkeedi waa kan, dharkay ka sii siibeen waa kaa, dharkeeda waa kuwana googaraday xidhneed. Gabadhii tooreyda markii lagu soo dhuftay oy nafta la soo carartay oy halkaa nafta kula soo dhacday, ay haddana intay ka daba yimaadeen, ay markay gabadhii dacay waxay damceenba inay faraxumeeyaan, haddana ay googaradii iyo maxay ahayd dharkii ka siibeen.
Aabbaha guriga oo ila taagan dabcan islamarkaana lagu magacaabo Cabdi Cali Maxamed ayaa waxa uu ka warramay dhibaatadaasi iyo sida u dhacday.
Gabadha yacnaha Balcaday u socotay, Balcaday u socotay, waa na macsalaamaysay. Markii ayadoo naga tagtay bannaanka qaylaan ka maqalnay, qaylada bannaanka ka maqalnay haddin u baxnay, gabadhii aniga gabadheeday noqotay. Haddayn ku kala cararnayna tooriyood ku taagana arkay, haddii soo carartayna agteyda gabadhii kusoo dhacday. Gabadha laba carruur ay haysatay, labada carruur Balcaday u joogtay. Aniga waxay ii timid maalinkii iidda ii timid, iidda haddii ii timid habeenkii iidda ii soo hoytay, maalinkii iidda iyo habeenkii ila joogtay. Ka bacdi bixitaanay safar u ahayd, ayadoo bixirto tuugaa dhexda u gashay.
Tuugaa dhexda u gashay, tuugadii dhexda u gashay tooriyaa lagu taagay, waa soo carartay. Haddii soo carartay gabadha agteeda kusoo dhacday, mobile yar iyo mobile weyn ka qaateen.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka dariska ah ee xaafadan deganaa islamarkaana ku soo baxay markii falkaasu dhacay ayaa waxa ay ka warrameen sida wuxuushnimada ah ee gabadhaasi dabcan loo dilay.
Aniga gabadha iyadoo naftu ka baxdaan ku soo baxay, maanan ogeyno gurigaanan degana, waa gurigaan ku jiray. Anoo banaanka iskaga soo baxo, xaafadda iska soo aaday, aan u jeeda guriga iyadoo la tuurinaya. Gabadha iyadoo naftu ka baxdaa imaada oo laysku dawo guriga lasoo geliya. Marka ninkan dadka dilayna dad waaweyn aan duq oo ciro lahoo 60 lagu tilmaamo, 50 lagu tilmaama, gabadha tooreyda ku dhufta oo nafta ka qaada. Saddex ninayna ahaayeen. Waa ku qaracanay gabadhiyo halbowlahow gooye, halbowlaha la gooye, guryahow xataa noogu soo galaa oo nagu soo jeexay. Marka shalay dilkan unbaa noo dheeray maahane, saddex maroo hadda kahor noo soo galo guriga noogu soo jeexa oo xataa cunug yar toorey ku qabay, Ilaahay unbaa nooga badbaadiyey. Mar dhoway ahayd markii ugu dambeysay tooreyda nagu qabanaya. Haddana dilkaasaa shalay imaada. Tuug waa qabnaa, wax Ilaahay ahaynoo naga qabtana ma haysano. Intaas waa gabadhana shalay markay dhimahaysa waa kor taagnayn. Marka waa kaasaya gabadhii waa layska qaaday.
Gabadha jidkaasaa lagu soo dilay, tooreeyaa halkaa laga geliyey. Kabacdi nimankii markay ka soo tageen ay moobeeladiina ka qaateen, gabadhii naftay la soo carartay. Markay la soo carartay halkan albaabkan hortiisay ku dhacda, naftuna halkaasay uga baxday. Khiiqdii u dambeysay markay khiiq lahayd anigu saasaan u kortaagnaa. Haddii la qaadi lahaa oo CID da hala geeyaa la yidhi, CID da la geyn lahaa, wax lagu geeyaa la waayey. Kabacdina Balcaday gabadha awalba ka timid, Balcadeediyaa loo qaaday, waana lagu aasay meeshii. Ninkan odaygaa soo cararay, maxay hetay, war maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay markuu yidhina, toorey baa isagii lagula soo cararay, naftiisuu la soo cararay, uu guriga ku soo cararay. Waxaan ku idhi markaa kadib xaafadii oo dhan baa Ilaahay soo saaray oo xaafadii oo dhan baa soo baxda oo waa la buuqo, waa la qayliyo, tartiib shidanaaba shidan. Mootadoodii ay kaxaysteen, halkanay ka wareegteen, halkanay ka wareegteen, jidka weyn oo jidka meydkay ku dhaceen, jumhuuriyay halkaa ka galeen. Laakiin xaafadda hadda dil baa ka bilowday, in aqalada hortiisii laysku gowraco. Dilkaasaa hadda xaafaddii ka bilowday. Xaafadduna ayaantan dambe aad bay u qasantay, aad bay u qasantay, ammaankeeduna aad buu u xumaaday. Abni hadda oo xaafaddii joogo oo wax ka qabanayo oo maxay ahatay nama jiro. Annaga tuugada waxa noo keeno nin soconayaa ma yimaado, waxna ma dilo. Halkaasunbay bajaaj dhigaysaa, halkaasay istaagaysaa, waa ku kala wareeganaysaa, fataq fataq, jaq juuq jaq dafri dow, waa la cararaysaa.
Taargadiina waa kasoo
Qaadiyaan waxaanu ka joognaa waa bajaajley qaadiyaan. Bilaahi tuugada ayadaa wado, ka wax dilaya ayadaa wado, ayadaana la baxsanayso. Taargana ma qaataan.
Maxaa dawladda
Taargooyin inta badan ma sitaan, yaanba laydinka qorin camal.
Bajaajan taargalay.
Marka bajaajley waxaa laga qabto. Waxaa kaloon rabnaa ninkaas odayga ah oo miskiinka ah, gurigaasuu degan yahay, maxay ahatay waxay haystaan male, waa saaxiibal ciyaal. Isagay shalay gabadhu ku kor dhimatay. Waxa laalayaala waxay haystaanna ma jira, sidaa u jeedaan baa ka sala. Marka Soomaaliduna waa tabarucaaday ku fiican tahay in la isu tabaruco oo kolba qofkii liita loo tabaruco. Ninkaa odaygaana waxaan dhihi lahaa Soomaalida dal iyo dabad meeshii ay joogaanba ha u tabarucaan, ha loo tabaruco.
Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhibaato weyn ku hayay kooxa tuuga ah, kuwaasi oo mararka qaar ku hubaysan tooreeyo. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalkeena Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatada gaas calooleedka uu u leeyahay bini aadamka, sidoo warkan inoogu soo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Macow Aweys, ayaa waxa uu sheegay in cudurka gaaska uu dhibaato badan uu ku keeni karo caloosha, waxaana sidoo kale uu ka hadlay calaamadaha lagu ogaan karo cudurka gaaska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan rabaa halkan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya, ayaan rabaa halkan inaan ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii intaas laga baxo, waxaan rabnaa caawa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aniga waqti xaadir waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Waxaan joogi doonaa waqti cayiman.
Waqti dhow waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo gobolada dalkana waxaan leeyahay, waqti dhow magaalada Muqdisho aan imaanayaa. Qof allaale qofkii danaynaya oo meelahaas ka imaanaya, waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Muqdisho. Laakiin waqtiga saxda ah ama aan diyaarka u nahay inaan imaado Muqdisho waa soo sheegaynaa, hadduu Alla idmo TV-gan ayaan kasoo sheegi doonaa. Intaasu markaan ka baxno, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa inaan uga hadlo Ramadaankii hadda dhow laga baxay. Waxaa jira dad fara badan oo caloosha ka sheeganaya, caloosha aad iyo aad ka sheeganaya. Marka caloosha waxaa jira cuduro badan oo ku dhaca. Waxaa jira horta caloosha haddii nervous badan aad tahay oo calooshaada adiga maalinkaas oo dhan nervous aad tahay oo adduunka xoogaa yar dhibkiisa ku haysta, inkastoo qof walba dhib gooniba uu haystaa, laakiin sida loo qaato ayay mataqaan ku xiran tahay. Marka caloosha waxaa jira gaas hadduu kugu kaco, markasta wuu ku xanuunayaa, cuntadii ma qaadan kartid, gaajo ma adkeysan kartid, cuntadana ma qaadan kartid. Markaas waxaa ku haysta gastritis wax la yidhaahdo. Haddiiba aadan cuntada qaadan karin oo cuntadana mataqaanaa aad ka tahay mataqaanaa haddii aad gaajaysan tahayna aadan adkeysan karin, macnaheedu waxa waaye gastritis wax la yidhaahdo ayaa ku haya. Waxaa kaloo jira markaad cuntada cunto oo caloosha ay ku dhacdo, haddii xanuun aad dareento, ulcer wax la yidhaahdo ayaa jira oo ku dhici kara. Marka dad fara badanoo waxaan aragnaa halkan, ulcer baa laygu sheegay, saas baa laygu sheegay, gaas baa laygu sheegay, macnaheedana ma yaqaana. Gaaska iyo ulcerka, ulcerka waxaa keliya lagu garan karaa tubo markii lagu geliyo oo gudaha la tago oo lasoo fiiriyo ayaa ulcerka lagu garan karaa. Gastritiska waxaa lagu garan karaa tubadaas in lagu geliyo oo la arko inay caloosha gaduudan tahay. Haddii la arko ayaa mataqaanaa ayaa la dhihi karaa gastritis baa ku haya. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa, waxaa jira bahal inta lasi siiyo oo raajo la saaro, gastritiskaas waa lagu ogaan karaa, laakiin ulcer lama ogaan karo. Ulcer waxaa lagu ogaan karaa tubadaas in lagu geliyo. Tubadaas sidii lagu geliyo 100% waa la ogyahay, sidii lagu daweyn lahaana waa la yaqaanaa. Hadduu Alla idmo, Ilaah baa dawale, caafimaadna Alla haya. Marka waxaan leeyahay gastritiska wax la yaraysan kara maaha. Gastritis haddaa qabto, goor hore ka shaqa dhaqgal, ka dhaqaaq oo u tag dhakhtar aqoontiisa leh oo ku daaweeya. Hadday muhiim tahayna gaaska geedkaas lagu geliyo, haddayna muhiim ahaynna wixii baaritaan oo loo baahan yahay, dhiigaga in laga qaado oo computer lagu saaro, abdomen ultrasound wax la yidhaahdo, hadday muhiim tahayna geedkaas oo raajada lagu saaro. Kolley kolleyba waxbaa lagu sameynayaa hadduu Alla idmo. Laakiin haddii caloosha ku xanuunaysa, ha sugin waqti badan. Haddaad sugto, cudurkii wuu kugu tagayaa, hadhowdii dhib bay noqonaysaa sida lagu daweyn karo. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Qoys danyar ah oo muddo 18 sana wiil kaga xanuunsan xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsay in lasoo gargaaro. Waryahayga Xasan Kaafi ayaa warkan inoo soo diray.
Waa 18 sano jir naafo ah, isla markaasina ku nool kuna dhashay xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Cunugan waalidiintiisa ma hayaan waxay ku geeyaan goob caafimaad, halkan ayayna kula dabiibayaan xaaladiisa maalin walbo. Qoyska wiilkan uu ka soo jeedo waa qoys danyar ah, islamarkaasi aysan awoodin taa inay quutaan saddexda waqti. Aabbaha dhalay wiilkan iyo mid ka mid ah ehelada halkan ku nool ayaa ka warbixiyeen nolosha wiilkan uu ku sugan yahay, ayagoona ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in xaaladiisa caafimaad wax laga qabto.
Wiilkan anaa dhalay. Wuxuu dhashay 2004-tii bishii lixaad taariikh 20. Intaas uu dhalanaa sidan buu igu ahaa. Maanta waxaan u malayn 18 iyo bar buu jiraa. Marka sidaa darteed waan la xanuunsannay, meel walbana waan la marnay, nin walba iyo daawo walba iyo wax walbana waa ku daynay. Nin dhintayna maaha, nin noolla maaha. Qaybihii qaybo jidhkiisa ka mid ah shalay waan xabaalay, god baan geliyey oo hadda aan ina tusi doonno. Sidaa darteed aad baan oola xanuunsannay. Islaantii dhashayna waata way joogtaa, ayada lafteeda miirkeedi baa lagu yardarmaday, cunuggii bay si qalaad ku noqotay.
Sababtoo ah 18 sano iyo bar bay saa u haysay oy umul uun kula jirtay. Marka dhibaato noocaasa ayaa aad noo haysa oon aad oola xanuunsannahay oo annagii oo dhan aan ku qasannay oon la walbahaarnay. Ilaahay baa waxna dilay waxna. Sidaa darteed waxaan rabnaa muslimiinta iyo dadka islaamka iyo dadka Soomaaliyeed in ay nala xanuunsadaan oo xanuunka nala qaybsadaan oo Ilaahay kuma qaadaa tahay dhibkana haysta way arkaaneen ay wax nagala qabtaan. Ilaahay baa wax qaban kara.
Aan rabnaa inaan maaragtay dalalkaas Hindiga iyo Tukriga iyo haddii la geeyo ina wax laga qabto unbaa la arkaa. Naftan hadda Ilaahay baa goyn kara, annaga ma goyn karno, awoodda Ilaahay baa iskale. Laakiin qalbiga annaga waan iska qalbi dheernahayoo waxaa maaragtay qalbiga annaga hadda uu iska jecel yahay haddii dalalkaa la geeyo ama uuba iska roonaan lahaayoo iska kici lahaa. Laamay waxaan amar Ilaahay buu ku imaaday, dhibkan Ilaahay baa keenay, annaga ma ana keeninoo gacmaha annaga kuma ana samaysanin. Marka haddee Tukri iyo halkaa haddii la geeyo waxaan ku qalbi dheernahay inuu roonaan lahaa si uun Ilaahay dhihi lahaa. Intaasuu jiifaa, 20 sano ku dhowaad buu jiifaa. Haddee walaalayaalow, dadkii inta islaan eh, inta ummadda Nebi Maxamed eh, inay nala garab istaaga, inay gacan nalagu siiyo, inay maralkaas maaragtaay wax noolagu soo taraan.
Muxsiniinta muslimiinta caalamka meelba ka joogaan ayuu wiilkani ka sugayaa gargaar bini'aadanimo si xaaladiisa wax lagu bedelo uu iminkana ku sugan yahay. Wiilkan ayaa jira 18 sana, balse muuqaalkiisa ka yar marka si loo eego. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idiin warramay. Daawadayaal, warkan lacanta kugu doona sidaas iyo nabadgelyo.